Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa kulamo xasaasi ah ka wada gudaha magaaladaasi xilli ay weli taagan tahay xiisadii dhinaca badda ee u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa shirka Midowga Afrika uga qaybgalaya ayaa xalay si gooni gooni ah u qaabilay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u fadhiya Itoobiya, wuxuuna kala hadlay arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku bogaadiyey ugana mahad celiyey safiirada dalalka Jaamacadda Carabta garab istaagga dhabta ah iyo taageerada ay dalalka Carabta u muujiyeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu sheegay inay ku guulaysatay inay noqoto dalka keliya ee ka socda Bariga Afrika ee u sharaxan mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee muddaxileedka sanadka 2025-ka ilaa 2026-ka. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfaa ayaa markii uu kulanka soo dhammaaday waxa uu warbaahinta uga waramay waxyaabihii looga arrinsaday kulanka, isagoo sheegay in kulankani uu muhiimad gaara u leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh kala qayb galay qaar ka mid ah xubnaha wafdigiisa oo ugu horeeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfaa. Kulamada ayaa sii socon doona iyadoo madaxweynaha uu sii joogi doono magaalada Addis Ababa maadaama ay u dhamman yihiin shirar kale oo ugu qaybgalayo magaaladaasi.
Wuxuu ka yimid magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, isagoo u yimid magaalada Addis Ababa inuu ka qayb galo shirka Midowga Afrika. Caawana waxaa halkan kusoo booqday safiirada Jaamacadda Carabta oo ka kooban ilaa 18 safiir iyo wasiiro ay ku jiraan. Waxayna ugu yimaadeen salaan iyo kala warqaadasho, halkaasoo madaxweynuhu ku qaabilay, uga waramayna waddanka iyo duruufaha hadda uu marayo, isagoo arrimo badan kala hadlay iyo siday u garab istaageen Soomaaliya markay soo baxday arrintii khilaafaadka ay kala dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, bayaankii ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo aada ugu garab istaageen Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu uga mahadceliyey dadaalo badan ay wadaan oo ay ku garab istaageen la dagaalanka argagixisada Soomaaliya, madaxweynaha uu hormuudka ka yahay. Waxaa lagu soo qaaday marka guddi ka mid a oo la yidhaahdo guddiga soo qaban qaabiya waddamada Africa uga qaybgelaya bosishinada adduunka sida UN-ta iyo wixii lamida. Waxayna ku guuleysatay Soomaaliya in ay loo doorto oo Midowga Africa isku wada raacaan inay Soomaaliya loo doortay inay ku matasho Africa xubin ka mid ah golaha amniga iyo nabadgelyada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.